Halkan runtii waxaa jirta baahi oo garsoorka runtii haysata. Cadaaladdu halkan kama bilaabato, way kusoo dhamaataa. Xabsiga iyo maxkamadda way kusoo dhamaataa. Culaysyo fara badan ayaa ka jira oo mar walba aad iyo aad loogu celceliyo. Maantana mar labaad iyo goob kasta iyo fursad kastana waa ay ku celiyaan. Waxaan rabaa inaan sheego, maantana maysan noo sheegin, maanta magaalada Muqdisho maadaama nabaddii soo korortay, cadaaladdii soo xoogeysatay, mudane ra-iisul wasaare, xabsiga waa buux dhaafay, xabsiga waa buux dhaafay, saldhigyadii waa buux dhaafeen. Macnaheedu waxa waaye cadaaladdii waa xoogeysatay, dowladdina waa awoodeysatay, laakiin lama aysan qabsanin, lama qabsanin maxkamadaheennii iyo garsoorkeennii iyo awooddeenii aan ku dhisan lahayn, weli lama aysan qabsanin arrintaasu. Marka anigoo og in ay mataqaanaa xukuumaddan qaran ay ka shaqaynayso, haddana inay priority-na noo tahay inaan maanta uga faa'iidaysano, inaan goobtan mar kale ka sheegno, fursaddan aad nala joogtidna aan uga faa'iidaysano. Dhinac fursaduhu markay yimaadaan, amnigeennu kordho, cadaaladeennu kordho, haddana challengeska iyo culaysyada soo kordhaya ayay tusaale u tahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha saaxiibada aan nahay, EU-da, oo naga caawiyey dhismahan maxkamadda iyo xabsiga wada jira oo standard caalami ah runtii lagu sameeyey. Laakiin waxaan u rabaa inaan u sheego, annagana isu sheegay sidaan daandheen, naguma filna mana dhowa mataqaanaa sidii hadda aan annagu isu sheegaynay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo hay-adda UNODC oo maanta madaxeedii ugu sarreeyey ay nala joogto, Qadalwali. Aan ku faraxsannahay inay handover ceremony-gan, wareejinta ay nala joogto, fursadna ay noo tahay inaan uga wada faa'iidaysano Soomaaliya oo ka soo baxda mugdiga, ka soo baxda oo xubin fiyow oo bulshada caalamka ka mida noqota oo standardka caalamiga ah cadaaladeed qaadataa. Waxa waaye waxay noqonaysaa xubin ku soo korortay bulshada caalamka. Runtiina adduunyada hadda jirtaahu adduunyo kala go'an ma ahan, waa mid interconnected ah. Nabad way isaga xiran tahay, barwaaqo way isaga xiran tahay, colaad iyo dhibaato way isaga xiran tahay. Marka inaan usoo wada jeedno hay-adda Qaramada Midoobay runtaas dowrkaas ay gudanayso inay og inaan waxaan rabaa xoojiyo idhaahdo saldhig waxa uu ahaa cadaaladda iyo garsoorka, saldhigga cadaaladda garsoorka. Dadweynaha Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya markuu hadlo wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya markeedii hore maxaa ku dhacay? Markii la yidhahdo wuxuu leeyahay cadaalad iyo garsoora la waayay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya si ay u xoogaysato, dadweynaheedu u kalsoonaadaan, u garab istaagaan, in cadaaladda iyo garsoorka la garab istaago.